Ka samri maayo maanta ninkii meydkiisa dul taagnayd iyo ninkii telefonkiisa qabanaysa. Haddii wasiir cagaha qabsaday iyo haddii hoosta ka galaanba, wallaahi baan ka samrayno, bilaahi ka samrayn.
Hadday xukuumadda haa iyo maya ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiima Quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa.
Taasaanay lugaynaysaa suuqa bartankiisa Hargeysa ayay laafiyoonaysaa iyadoo kelideeda oon wax gaadha wadanin. Bal doqonta ninka nacaska ee anigu dumarka waxba odhan maayo, ninka ragga sheegta ee ay xinihiisa iyadoo midhani haysato, iyada iyo Nuuraafacas iyo maxay ahayd Goosha Isaaqi iyo Raxmo Yar iyo hablaha caykaasi, rag bay xiniyoodii haystaan, iyo Goosha Isaaqi iyo Qadanqaran iyo balka ay xiniyihiisii gabadhay haysatee wax ku odhanayo kaale adugu waxa weeye.
Leeda aamus alle, maxay leeyihiin?
Reer Hargeysa Eriboodkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadayno.
Taa isku rid. Bariga Burco kacaa.
Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen.
Bariga Burco kacaa.
Waxaan leeyahay reer Burco Oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool police station Stanbay.
Bariga Burco. Ilaahu nigaamsa, aamusa dagaalkii Halkaa markii la soo 50-ka dhinta, 50-ka dhinta waxaa 35 baa Habar Jeclaha, 15-ka kale ummadda kaloo dhan bay ahayd.
Soo dhow daawday saaxiib sawir muuqaal ku aragteen 24-kii saacadood ugu dambeeyay waxaa social media la isdhex marayaa dad badan oo kasoo horjeeda Fiima Guuja soo dhaweynta lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Haddaba saaxiibayaal, sawirac muuqaal ku aragteen waxaa kasoo horjeestay dumar badan oo dadkoogii lagaga laayay Goojacade waqtigii ay ka dhexaysay colaadu. Waxay ka cadhaysan yihiin bararka waaweyn ee lagu dhex sameeyey magaalada Hargeysa. Sidoo kale saaxiibayaal, dumar iyo rag isku jira ayaa waxay tabanayaan cabashooyin ah in raggoogii laga laayay, naagtii ka laysayna ay hadda magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Ma ilaawi karno ayaa ay leeyihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa arrimaha iyo soo dhaweynta Fahiima, cidda ka dambeysay iyo gabadhii Goosha Ishaaq iyo Qadanqaran oo si ballaaran ugu soo dhaweeyey. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa eedda ugu badan dusha laga saarayaa. Waxaa la leeyahayna shakhsigan Fahiima waxay u shaqeynaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga ayaa ku tashkiiliyey in ay bilaabaanba ololahan, iyada oo aan waxba laga weydiin dadkii dhintay iyo waxyaabihii soo gaadhay. Bal waxaan kula wadaagi doonaa saaxiibayaal warar xasaasiya Fahiima Gooje iyo soo dhaweyntii magaalada Hargeysa.
Fahiima waxaa dirsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maamuuskan iyo sharaftan iyo soo dhoweyntanna way ku lahayd. Maamuuskan, sharaftan iyo soo dhoweyntan way ku lahayd. Waa maqaam ay ku lahayd oo ay xaq u lahayd. Hadda eeg, nin dhiran libtaa usoo dhargatee, masoomahay usoo degdegtee, waxaad tacabtaa waxaad dhididee. Dee waa tacabkeedii weye, waa dhididkeedii, waa shaqadeedii ay soo qabatay Fahiima Quuje. Elaboration waa su-aalo badan iyo telefoonada ay ku farabatay habeenkii dhawatuulay aad. Deetna waxaan doonaya inaydaan mar labaad weydiino de wixii aa caadi wada haysataan. Fahiima markaa waxaa dirsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sababta Fahiime loo dirsanayey ee Fahiime loo dirayey, sababta Fahiime loo dirsanayey, sababta Fahiime loo dirsanayey waxa weeye Muuse Biixi Cabdi ayaa bisha January, intaa caadi u dhegeysta, bisha koobaad ee January 33 dowladood baa ugu tababaranaya oo ay weliba iyagu iclaamiyeen in la keenayo magaalada Berbera oo Maraykanku horkacayo. Safar kaleoo Maraykanina waa u diyaarsanaa Washington oo ka dambeeyuu tegay. Arrintaasi waxay keentay khalkhal weyn xisbiga gudihiisa. Arrintaasi waxay keentay khalkhal weyn oo xisbiga runtii gudihiisa ah. Khalkhalkaa weyn ee arrintaasi ay keentay, Cabdi kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi: "Isaaq waa caadifiin, waa niman caadifiina." Forever ma ilaabo kelmadda.
Isaaq waa niman caadifiina. Waxaan idhi, siday caadifid u yihiin? Siday dad caadifiina oo dee ii tafsiir. Wuxuu yidhi, hadday iminka inta yare ajaaniba ee Berbera ku tababaranaysa ee la leeyahay way imanayaan iyo xantaa ictiraafka ee daba socota ay intaa maqlaan, waa laynaga wada yaacaya. Qof inala joogi maayo, qof inala joogaya ma jirto. Maxaa xaal aanu nidhi oo aynu samaynaynaa, Cabdiraxmaan? Wuxuu yidhi, waad ogaanaysaa, waad ogaan doontaa. Waxay maxaynu ogaanaynaa? Wuxuu yidhi, hawl baa socotaa. Xisbigii Waddani, nin weyn oo qiimo badan oo Hadaraawi la odhan jiro, magaalada Laascaanood joogay, Cabdiraxmaan markuu salaadii duhur naga tegey ayaa habeennimadkii go'ay oo la toogtay oo la dilay oo dhintay. Qaylada Laascaanood habeenkaa isqabsatay ilaa subaxii. Cabdi baan qaraaco, shaki bay galay. Aniguna nin dembi baadhista dee Ingiriis ka dhigtay baanahay, oo dee qofkii dhakhtar dhakhtarnimadiisu ku shaqeeya, qofkii injineer injineerku ku shaqeeya. Mana iga haddi qadar xayeysiisa ee waa shahaadadayda halkan taalla ee aan ka bartay dalkan Ingiriiska, oo dee ah dembi baadhistii nabad sugidda, in the basically dembiyada la baadho. Waan yaaba, waan seexan waaye. Waa Abwaan Hadraawi. Markii aan seexan waayey ayaan Cabdiraxmaan daydiyey. Waxaan helay wiilkiisa Maxamed oo inanka 28 jirka. Waxaan aabba ma jooga, qolaa ka baxaysa buu yidhi, sug. Way ka baxeen. Cabdiraxmaan markaa wuxuu soo galaa bahalka la yidhaa Signal oo isagu yidhi soo dejiso, oo maaragtay malaha interceptionka iyo yani ammaankiisu yar sugnaa, uu dee tilmaamaya inay sugan tahay. Maxamed buu markaa iisoo faray, waa inoo Signalka. Marka WhatsAppkiisana waan hayaa, laakiin waa inoo Signalka. Signal markuu wax ka Cabdiraxmaan ka hadlayana waa markii wax xasaasiya jiro. Signal waa app la soo dejiyo. Waxaan waa kan Signal ka hadlaya, maxay tahay arrintii aad weydiisid baan isleeyay. Dilkan Laascaanood ka dhacay la qaylinayaana muxuu yahay? Halkaynu sida ka istaagnaa? Marka Cabdiraxmaan markaad axaadiista ku dawaqdo ama casharada aad ku dawaqdo ama aad doonayso dee directionka, muxuu qofkani doonaya, isagaad weydiinaysaad leedahay, maxaan qabtaa? Hadda soo maad fahmayn. Marka dilka Laascaanood halkaynu ka istaagaynaa? Marka Cabdiraxmaan laba erey buu yaqaana, deji iyo babi, deji iyo babi. Marka tay kolba danta kursigu ku jirto ayaan anigu markaa qaybta announcementkan qaabilsana iyo wixii bulshada loo sheegayo. Actionada dad baa qaabilsanaa. Fahima dadka actionkay ku jirta oo sababta waxay aniga muhiim u noqon waaya airport inaan kasoo degan laygu diidayo, laakiin dadka actionka maan ahayn anigu. Actionka waxaa la yidhaha dhush, kuwiina Cabdi Hargeysa ku dilaya iyo kuwa halkan ka tegaya iyo kuwa dadka laynaya iyo action baa la yidhahdaa. Action waa taliyayn Axmed Tiir oo kale. Dadku waa laba qaybood, waa hadal iyo action. Marka dadka actionku dee way ka darajo sarreeyaan dadkii hadalka. Haddaad maqlaysaa. Marka anigu xaaladan magaalada Lascaanood baan weydiinaya oo dee shakina waa igu jiraa, oo hadalkan odaygu igu leeyahay markaa muxuu yahay? Waad maqli doontaa ee arrin degdega ayaynu ku kacaynaa oo aanu qabanaynaa, waanaad maqli doontaa. Odaygii talo arrintan degdegii maxay noqonaysaa? Ayaa isla xisbiga iyagii nin laga dilay magaalada Laascaanood. Isla xisbiga iyagii ayaa nin laga dilay magaalada Laascaanood. Isla xisbiga iyagii ayaa nin laga dilay. Odaygii baa Signal igu soo dhuftay waxoogay markaan yar sugay.
Waa la hadla, waxaan Cabdow, miyaad maqashay magaalada Laascaanood wax ka dhacay? Shakiga igu jira darteed oo aan ahay mushaki dadka wax barbaaran aan ahay, alertna aan ahay, hadalkii salaadii casar iyo ilaa inta duhur u dhaxaysa kulaylihii Cabdiraxmaan uu sii seexanayay uu igu yidhina igu jiro, ayaan idhi, Cabdow, arrinkaasi mafartii miyaad sheegaysayba? Markaasuu haya babi, maxaynu qabanaa baan idhi. Laanin dhimay ma arrinkaad sheegaysa baa isu yidhi, war waa isagii babi arrinku babi. Markaa maxay tahay? Dee Muuse Biixaa la odhanayaa dadkaas muxuu qaban waayey dilka maalin walba cid baa lagu dilay, muxuu qaban waayey? Calaamad su'aal, sax. Babi waad garanaysaa, dee Soomaali idin tafsiiri maayo. Babi de waxa weeye BBC du inay tiraahdo maxay ahayd, halkana la qarxiyey, taasaa la sameeyey, sidee loo qarxiyey, sidee ku dhacday, dowladdu meeday? Yani dee idaacadda Fox News inay hadasho ay tiraahdo sa arrinkani de siduu u dhacay. Marka waa babi iyo deji. Marka Ceelaf Weyn laysku laayo waxa la yidhaha deji, Habar Jeclayn cod ka doonaynaa. Marka meel kaloo laysku dhaco waa babi. Marka waa babi iyo deji. Babina dabka baxaya la saaray, kawaankaa la saaraya, almacna waa intaa. Calaa kulli xaal, waxaan idhi Cabdiraxmaanow, maalinkaadii sheegaysa wax Laascaanood ka dhacay? Waa isagii buu yidhi inta qoslay, dhag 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 dhag. Walaahi waan dhididay, aad baan u dhididay. Naxdin darteed Cabdiraxmaan maan weydiin bilxaqiiqa, ile qabriba iga dambeeyo qiyaama ay sugayeen, maan weydiin sababtuu ku doortay nin xisbigiisa iyo sababtaa uu u samaynayay. Laakiin muxuu yidhi Cabdiraxmaan casarkii muxuu lahaa iyo duhurkii inta udhexaysay telefoonkii uu ku jiray? Wuxuu Cabdiraxmaan lahaa Isaaq waa caadifina, arrinkaasi hadduu suurto galo kursi inaga dheer, laakiin anaa xal haya, anigay daawo. Markii aan idhi Maxamed Yare miyuu ahaaba joogaana, wuxuu ii soo faray Signal baynu ka wada hadlaynaa caawa hadhow. Signal markaan ka hadlay aan idhi war magaaladii dil baa ka dhacayna ee arrinkaa maxaynu ka yeelnaa, dilkaasi dhacye mise waa arrinkaad ii sheegaysay baan idhi. Wuxuu yidhi waa arrinkii isaga iyo babi. Dabcan babiga de waan garanayaa, nin loo tafsiirayo babi meihi, ilaa aakhiraa dambayso qof walba intuu shaqo ku leeyso maaha. Babi markaa aniga Musabixaan ku jeesanaya Liibaan ahaan, deetana Musabixaana odhanaya sidaan loo ogaanin cidda dishay, oon loo qaban cidda haysa, oon loo qaban cidda samaysay. Maxamed Yar aan la hadla, waxaan aabbe maan weydiine, waa ku celiskii dambe, waxaad aabbe i weydiisaa ninkii dadka dilay miyaa la hayaa? La heli maayo buu yidhi ee babi. Marka waxaan diidanaya inuu Muuse Biixi sheekadii gabagabeeyo, intaan babiyo aan idhaahdo Hadraawi baa la dilay, muxuu Muuse Biixi u keeni waayey dilka Hadraawi? Deetana laygu dha casarka nin baa nin dilo, waa loo hayaa, maxaa ku dhex jira markaa? De waxba